Dadka aan lamaanaha lahayn oo loo sameeyey meel lagu koolkooliyo, laabta lagu geliyo, hab lagu siiyo iyo qof wehelinaya lana seexanaya. Dadka aan lamaanaha lahayn iyo kuwa dhibaatada kala kulma dhigooda ayaa ah dadka ugu badan ee hal abuurkan loo keenay, taasi oo ay uga maarmi karaan buuqa iyo dhibaatada kaga imaanaysa dhigooda. Sidoo kalena kuwa lamaanaha aan lahayn saacado ay lamaane ku helayaan si ay niyadda ugu dhistaan, lamaane la'aanna aysan u dareemin. Qof kasta oo u baahan barnaamijkan ayaa waxa uu xaq u leeyahay in uu dalbado ama uu dooqdo qofka uu isdhihi karo wuu kugu habboon yahay, laabtiisa lagu degi karo, koolkoolinta iyo wehelka la seexashadana ku wanaagsan, islamarkaana uu boor ka dooqanaya. Dadka ayaa laba qaab u tagaan halkan. Midda koowaad ayaana ah in lamaane uu qofku ka helo saacado laabta geliya, loo jimciyo, la koolkooliyo, islamarkaana hab la siiyo oo uu saacadahaasi dareemo in uu lamaane wanaagsan uu haysto kuna dego. Iyo midda labaad oo ah in uu noqdo qof laab wanaagsan, naxariis badan, koolkoolinta, jimcinta iyo habsiintana ku wanaagsan, qofka kalena laabtiisa uu ku seexan karo, rag iyo dumar ciddii ka heshana lacag fiicanna siinaysa uu ku qasban yahay in uu laabtiisa geliyo. Dadka lamaane raadiska ah ee doonaya in la koolkooliyo, laabta la geliyo iyo adeegyada la midka ah loo qabto ayaa waxa uu qofku bixinayaa saacaddii ugu yaraan $40. Haddii qof aad takhasusi u ah aad rabtidna aad bixinaysaa ilaa iyo 200 oo doolarka Maraykanka ah saacaddii. Adeegyo aad u wanaagsan islamarkaana aad ka hesho ayaana goobtan lagu qabanayaa. Halka qofka goobtan ka shaqeeya ee lacagtaasi badan qaadanaya ugu yaraan saacaddii $40 in uu macaamiisha uu ku qasban yahay in uu soo jiito, laabta geliyo, hab siiyo, u jimciyo, wehel u noqdo, sidii uu rabana uu ula seexdo. Xitaa qofku haddii uu hurdo waxaa laga rabaa in sidaasi lamida uu ula seexdo. Lacagtiisa ayaana u soconaysa intaasi ay wada hurdayaan. Qofkii rabana ayaa dooran kara oo ma diidi karo in uu qof ka mid ah dadka dooqday uu diido. Qofka khabiirka ah ee laab wanaagsan, laabtiisana lagu dego ayaa ah dadka ugu badan ee lacagta ugu badan qaata looguna dalbashada badan yahay. Waxaana suurtagal ah in aad mararka qaar weyso dadka brofeshinaalka ah maadaama dalabaadkooda iyo dalbashadoodu ay badan tahay dadkaasi brofeshinaalka ah. Arrintan ayaana waxaa loo sameeyey dadka aan lamaanaha lahayn iyo kuwa lamaanahoodu ay isu soo fahmi waayaan in ay ku degaan waqti wanaagsan, goobtanna ku qaataan, niyaddana loo dejiyo oo aysan waxba uga baahan qofkii ay lamaanaha la ahaayeen, lacagtooduna ay wax waliba u samayn karto. Haddii qofku uu rabana uu goobtan ka shaqaysan karaa, waa haddii uu soo jiidasho leeyahay, dadkana uu si wanaagsan laabta u geli karo una jimcin karo.